Wacalaykum salaam, soo dhawaada.
Dhalinyarada Xamarey, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhiyaynu nahay. Dhalinyarada Xamarey, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhiyaynu nahay. Isma waqaanta Xamariya DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn. Isma waqaanta Xamariya DDSI wadan isu dhawoon kala dheeraan karayn.
Waa ishayn lahay.
Hablo dhaban lahoo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Hablo dhaban lahoo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Dhibkii hore dhacay wuu dhammaaday oo dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay. Dhibkii hore dhacay wuu dhammaaday oo dhanka nabad.
Dhaantadan waxaa la qaaday waagii Sheekh Shari, waagii Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaasay horta iga eg tahay. Dhalinyarada Xamaray waa marka. Haddaan toos usii galo, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta waayadan waan ka maqnaa Facebook Live because of waxaan u maleynaysay inuu xoogaa shut down uu ka jiray dhanka siyaasadda oo ma aragtay ay wax cusub aysan jirin. Hadda laakiin waxaa moodaa dhaqdhaqaaq cusub inuu soo bilowday haddana. Waxyaabo lala yaabana aan maqlayno oo dhagoyn ay ku dhacayaan, dad badan ay isweydiinayaan sababta ay ma aragtay ay hawshan ay isku rogrogtay, ma aragtay ay maxaa jira, confusekan xagguu ka yimid? Yes, wax badanaa jira, wax badan oo inaan fahmno aan u baahannahay ayaa jira, oo haddaan fahmi weynana dhibaato badan berritoola keeni karaa jira. Wax hadda in lagu dadaalo loo baahan yahay ayaa jira, si aysan hadhowtii dadka aysan dhib kale ugu sii horseedin. Okay, dadka activistayaasha ah ee aniguba aan ka mid ahay ee Soomaaliyeed, of course anaga Farmaajoan kasoo horjeednaa, laakiin taas macnaheeda ma aha inaan ogolaanayno in team Farmaajo ay maanta noo shidaan filin la dhaho reer hebelow. No, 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 we are not taking that shit. Ma qaadanayna anaga because of political change-ga hadda aan ku jirno ayaa waxaa loo arkaa inuu xal yahay in reer hebelow la dhaho. Taasina annaga wax dan noo ah ma aha. Haddana markay xaaladdu magaalada Muqdisho taagan tahay, waaba kasii xasaasiba. Muqdisho ilaa iyo 5 milyan baa ku nool oo Soomaaliya, kumana noola hal qabiil. Waa nasiib darro. Marka waxyaabaha qaarkood oon loo aamusi karina marka jiro oo u baahan in la falanqeeyo. Walaalayaal, saan ogeynba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii lagu qaldoomay, marna waa la marna dhaha walaashihiis ayna lahayd wuu sixran yahay, marna isagu isa sixraayay.
Marna isaga wan madax madow noo qalayay, wan maa la dhahay, ii sheega, maaragtay eriga madaxa madow. Calaa kullin, hawshu waxay isa soo tarto, isa soo tarto, isa soo tarto. Hadda waxay ku biyi shubatay Daarood. Horta Soomaalidu way isdhaldhalaan, waana dad isku dhex daadsan. Qof maanta wuu yar yahay aan laba dhiig wadanin ama laba reer aan wadanin. Aniga markii la dhaho Daarooday, yes, abtiyaashay mararka qaar waan qanjiiriyaa, laakiin Daarooday markii la dhaho way xanuunjinaysaa. Waa wax la yaab leh. Markii dadkii shalay toole Puntland aan ka celcelinaynay annagoo Soomaali ah, oo Ibraahim Cabaas uu Puntland u qaylinayay, uu u qaylinayay Puntland ninka la yidhahdo, maaragtay, ay Cabdulaahi Balwaan, oo aniga aan Puntland u qaylinayay oon dhahaynay way noo dhisan tahay, ayaana laga burburinin. Dadkii shalay toole Somaliland oo laga joojinayo ganacsiga oo cunaqabatayn dadban qalin uu Farmaajo ku saarayo u qaylinayay, annagiioo ah, in maantana lagu kordhiso ama laygu kordhiso sheeko Daarooday, taariikhdu waxbay markana baraysaa. 1990-meeyadii haddaan taariikhda dib ugu noqono, dalka markuu burburka cagta saarayay ama Maxamed Siyaad Barre uu cagtana marinayay, markii ugu dambeysay Maxamed Siyaad Barre Daarooday filin la dhuhuu shiday, waana kan aan isku burburinay, waddankana uu u baaba'ay maalinka maanta ah. Okay, Maxamed Siyaad Barre markuu nafta u yaabay, uu is yiri Soomaali oo dhan baa kugu soo jeedsatay, ayuu shiday filinka Daaroodayda. Intii uu kursiga ku fadhiyey ee waddanka ay gacantiisa ku jirtay, uu tacadiga dadka ku baabi'inayay, Daaroodku ugu darnaa. Nimankaa Majaarteen baraagaha sunta loogu shubi jiray, dadkoodaa la baabi'in jiray, xoolahoodaa la baabi'in jiray, Raxaween buulashaab lagu gubi jiray. Nimankan Ogaadeen gabdhahooda intii la qaawiyo benziin intii lagu shubo taraq lagu daari jiray, ayadoo laleeyahay Cumar Jaas baad ku dad tihiin. Oo dhibkii Soomaalida kale Siyaad Barre ku qabtay mid la eg ayay Daaroodkuna ku qabeen. Laakiin gameka markuu sii dhammaanayay oo hawsha ay sii dhammaanaysay ayaa Siyaad Barre game wuxuu dheelay Daarooday la dhaho. Hadda waxaad moodaa 2020gii in la rabo anaga in aniga abtiyaashay lay dhaho yaa Daarooday. War haddii ay Daaroodnimo jirto oo dowladdu ay Daarood tahay, dadka intiisa kalena ay shacab yihiin, anigu waan ogolaan lahaa. Laakiin goormeen ogolaanaya? Waa marka uusan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan Jubbaland dagaalo sukeeyo ka oogin. Waa marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan dilin Ina Naaleeye oo gabar Daarood ah, Soomaali oo dhanna meel sare ka joogtay. War ma been baan sheegay? Ina Naaleeye, she was the most beautiful lady aan anaga haysanay marka la dhaho mediaha internationalka. Qarax baana looga dilay. Xaggeen dhiiggeeda u raacnaa? Waa naag Daarood Ismaaciile. Okay, Daarooday waxaan qaadan karayaa maanta markii shalay toole abtigay Qalbi Dhagax aan loo dhiibin Amxaaro. Qalbi Dhagax wixii u oynayay ee mudaaharaada ay nafta ka baxaysay Hawiye ugu badnaayeen, Raxanweynaa ka buuxday, Daaroodkiibaa ka buuxay, Soomaaliya o dhan baa ooyaysay, Gabooya maaragtay ay gilgilanayay, Jareerweynaa maaragtay ay xabadka iska garaacayay. Xanuunkii waqtigaasna haya maxay ahayd? Qalbi Dhagax oo nin oo nalefa in loo dhiibayo Amxaaradii uu 30-ka sano la dagaalamaya, weliba laga dhiibayo calooshii wadanka, calanka buluuga caradiisii in laga dhiibayo qof walboo Soomaaliya gubtay. Maxay markaas Daaroodnimada Farmaajo agtiisa uga shaqayn weyday? Markii maanta Farmaajo Soomaali oo dhan kusoo wada jeedsatay, Amxaaradiina aysan waxba inayna u tari karin ay arkeen, oo annagii oo dhan aan hal dhinac kasoo jeedsanay oo aan niri war Farmaajo kuma rabno, Farmaajo unima kafadaana, Baydhabay ka yeertay. Halkin oo herya Digil Mirifle ahaada doono, Farmaajo hamiin makafadaana, gee makafadaana, Baydhabay kasoo yeertay. Soomaali oo dhan baa Farmaajo makafadaana tiri. Kismaayay kasoo yeertay, Baydhaba dilow Muqdisho, maxay Baydhaba dilow Muqdisho duleeyow, Kismaayo car imow, Kismaayay kasoo yeertay. Soomaali oo dhan baa qaylisay. Doorashadii Puntland baa ogeen siday dadka Soomaaliyeed oga qayliyeen reer Puntland. Warna nabadgeli fidnoola yahow la dhahay. Farmaajo markuu dadka Amxaaro ku baabi'inayay, markuu Soomaali oo dhan wejiga u bedelayay, markuu annagoo dhanna wada cunayay, markuu Jubbaland uu dagaalka sokeeye ka asaasayay ee uu rabay inay hooyooyinka qaxaan, markuu maanta Bu'aale oo Soomaaliya ah oo Jubbooyinka ah uu ciidamo Amxaare ah gelinayo si Kismaayo loo weeraro, marka maanta diyaaradihii waday daawada ee Bardaale kasoo deganayay ee bayloodka uu Soomaali ahay, Kan diyaaradda iska leh uu Soomaali ahaa, dhalinyarada hay-adda macaawinada ka timid ay Soomaali ahayd, ma aragtay, ay dhulka loo waday uu Soomaali ahaa, ay Amxaaro sabanka qabadsiinaysay, naga dilaysay. Farmaajo juuqay jaaq miyaad ka tiri? Kamaadan dhihin. So don't give me any shit. Ma qaadan karo shit. Maanta ha ii sheegin Daarooday. Anigaa Daarooda, hooyaday macaan baa, walaalahay baa, dhiiggayba, ayayday ifka ugu jeclahay baa Daarooda. I am Daarood. 90% qofka bini-aadanka DNA giisa iyo dhiiggiisa iyo hilibkiisa iyo lafihiisa iyo cidiyihiisa iyo timihiisa waa hooyadiis. Aabbuhu waa abtirsiimo. Ma ogolaanayo in abtiyaashay Daarood Ismaaciil maanta social media ay, ma aragtay, ay ilmo Farmaajo Soomaali oo dhan ay target ooga dhigaan. War Gaarisa annagaa leh, Jigjiga annagaa leh, hebelow annagaa leh. Daarood Jigjiga iyo Gaarisa wuu leeyahay, wuuna degan yahay. Soomaalidu kalena way la degan tahay, wayna la leeyihiin, wayna isjecel yihiin. Bilxaqiiqa Diridhaba Soomaalida joogta Soomaali baan nahay qabiilkeennay tiraahdaa. So what we need right now is, war Farmaajo, doorashada way dhacaysaa, ama xoogaga wadaniyiinta u dhiib kaarar, ama Al-Shabaab noo adeegso, ama Amxaarada diyaaradaha naga soo rideen. Farmaajo, Soomaali waa one power. Waa inaan halkaas erey isla fahanaa. Dalka inuu burburo inaan u horseedno maanta oo, ma aragtay, dad shalay toola dulmanaa maanta la daaroodee si dalka uu u noqdo Daarood iyo, ma aragtay, iyo Hawiye ama Buduush ama Badhaash ama waxaanaan garanaynin. Ma rabna anaga waxaas oo dhan. There is no Dir, there is no Daarood, there is no anything else. Anugu markaan indhahayga saaray diyaarad Amxaare ay soo ridayso oo galgalanayso ayaan qabiilkayga xataa xagga iska dhigay, qowmiyadii Raxaweyna halkaas iska dhigay. Xaldoon baan ahay baan iri. Qof kastoo Soomaaliya maanta damiir leh oo Soomaalinimo dhiiggiisa ay ku jirtana ma uu rabiyo wax ka sukeeyo Soomaalinimo, waayo annagu waanu baaba'nay. Maxaa noo dhiman? Wax noo dhiman ma jirto. Wayse nooma dhoorna. Haddaan maanta aan kala tagna idhaahno, meelaan ku kala tagna ma hayno. 4ta malyan ee magaalada Muqdisho joogto maanta haddaysan Sheekh Shariif Sheekh Axmed raacin, way baaba'aysaa. War 4ta malyan ee Muqdisho joogto mahawiya mise waa Daarood mise waa inagoo dhan? War Soomaali weyn ma u siman tahay magaalada Muqdisho maanta dadka joogo? War malaayiinta Muqdisho joogto qofka raba inuu maanta nooga dhiga annaga qabiil, ma waxaan ka qaadan karnaa isagoo taangi Amxaaro dhabarka ka saaran? Come on yaaqi, there is no Daarood, there is Amxaaro iyo Farmaajo iyo afar Mareexaan oo waalan iyo afar kaluu lacag ku siiyey social media dhan. Dhinaca kalena waxaa taagan isku soo wada dardaro ilaa iyo Geri Koombe iyo isku dar, maaragtay, Abasguusha ilaa Ogaadeenka iyo Majeerteenka iyo Dhulbaanta isku soo dhufo. Daaroodka ay hadda rabaan inay dabka ku hoos shidaan iyo Soomaalida inteeda kaloo iswadatana balaayadii ay hor taagan tahay. So annaga Soomaalinimaana deeqdaa. Haddaa shalay toole dowladnimo ay deeqda Soomaaliyay burro been ah intaad daldasho, haddana aad, ma aragtay, Amxaare taangigeeda dhabarka ka saarneed, saakana aad usoo xirxiratay dagaal aniga abtiyaashay Daarood Ismaaciil aad rabto inaad god ugu rido adoo Amxaaro u wato. Fiiri, sometimes hadalka waxaad isleedaha kugumaba filnaba. Raxaweyn waa Gabooye iyo Isaaq mix ah. Thank you, ururka Justice Gabooye, I love it. Dhagayga markay kusoo dhacdaanba kelmadaas jeclahayba, Gabooye. Yes, I am. Anigaaba ahba Raxaweynta Gabooyaha ah, waana ku faanaya. Farxad bayna ii tahay inaan Raxaweyn Gabooye ah. Walaalahay Gabooyena waxaad leeyahay, I love you, one love forever. Jiro oo jooga Soomaaliya. Markaan mawduucayga usoo noqdo, qof shalay toole adiga kaa dhaadhacsiinaya dowladnimo, qof shalay toole rabay adiga Farmaajo inuu kugu soo geliyay qaab wadaniyad ah, ayaa maanta raba inuu haddana dagaal Daarood uu kuu abaabulo. Adigu ma isla isagii baad dhegaysanaysaa? Maya, waa kuu doqonnimo inaad isla isagii dhegaysato. Waxaa u baahan tahay inaad dhegaysato codka kasoo baxaya magaalada Muqdisho, guuxa magaalada Muqdisho kasoo baxaya. Maxay Muqdisho ka gilgilanaysaa? Maxay doonaysaa Muqdisho? Maxay diidaysaa Muqdisho? War dadkan baaba'sana ila dhashay maxay doonayaan? Maxay diidayaan? Maxaa dalka haysta? Codkaas baad u baahan tahay inaad maanta dhagaha u raariciso. Maanta Muqdisho waxay taagan tahay maalinka uu Sheekh Shariif soo galay isoo qorigiisa wata. Maanta Muqdisho waxay taagan tahay maalinkii taangiga Amxaarada Muqdisho lala dhacay. Maanta Muqdisho waxay taagan tahay maalinkii cadowga uu ku habsaday ee dhulka la dhigay.
Annagu Muqdishaan nahay, Soomaali waa Muqdisho, Hargeysa iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Diradhaba iyo Gaariso waa Muqdisho. Anigu Muqdishaan nahay, adiguna Muqdishaa tahay, Muqdishaan wada nahay. Muqdishona xalkeedu waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xoreeyihii xoreyn jiray, u xarbin jiray nafta, alxamdulilaahi ku jirta, meel loo jiro ma ogna. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalin walba filin cusub noo jiro, maanta filinkiisa ugu dambeeya maxay tuu rabo inuu nagu dardaro? Way socon weyday, wayna shaqayn weysay. Sheekh Shariif Facebook ha laga soo caayo, taas way shaqayn weysay. Waxa keliya maanta shaqaynaya waxay tahay xoogaga wadaniyiinta, kaarar malaa awaal ah iyo waxyaabo yaroo raqiis ah iyo ciyaal yaryaroo Koonfur Galbeed laga soo aruuriyey oo laleeyahay waa xildhibaanadii qabiilada, sheeko qariban. Intaasuu marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta ku hayaa, intina annagaa hor istaagayna. War dalkan mar horuu ka baxay siyaasadii communismka, waddanku waa liberalism. Siyaasadda liberalismkana, Farmaajo, adigu ma bedeli kartid, kumana dhacdid inaad bedeshid. Dadka Soomaaliyeedna caqligoodii maskaxdooda way furantay. Farmaajo, ha la dagaalamin shacabka reer Muqdisho, hana la dagaalamin siyaasiyiinta kula siman. Farmaajo, Shabaab baa dagaal nooga baahana iyo ina adeerka Abuu Muscab iyo kulanajiiska isagoo fadhiya xerada NISA, haddana Shabaabka kusoo hagaya Muqdisho. Farmaajo, waxaa u baahan in lala dagaalamo ina adeerka Zakariya Ismaaciil Xirsi, Zakariya Mareexaan, ninkii Shaamow iyo Hargaha iyo Saamaha isagoo amniyaadka Al-Shabaabka intuu soo weeray qarqarxiyey, maantana adigu aad u dhiibtay xilka ugu sarreeyay amniga. Haddaba Farmaajo, Soomaali dagaal Daarood uma ay baahno, dagaal Hawiyana uma ay baahno, Amxaaro waxaad ku dishidna ma hayno. Dalka doorashaa ka dhacaysa. Farmaajo, haddaad diidid doorashadaasna, shalay Mukhtaar Robow oo la doortay baad soo afduubatay, soo ma ahayn? Daraad waxaad diiday xukunka Galmudug raggii u socday, soo maa? Kismaayo waa lagaa soo xirtay, soo maa? Muqdisho is another case. Kii aad shalay toole xoogga Amxaarada intaad ku weerartay Baydhabo aad ku baabi'isay eed walaalkiis ku dishay, maanta Muqdishuu joogaa, wuxuuna garab u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kii Galmudug ka yimid wuxuu garab maanta u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta iimaankeenna wuxuu galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muqdishona Soomaali oo dhan baa u taagan, indhahan ku haynaa. Xoogaga wadaniyiintana doorasho qaban maayaan, ma aragtay? Adiga ciyaalaad soo gurtayna doorasho qaban maayaan, Amxaarana doorashadii Farmaajo garan kuuma qabanayso. Soomaali oo dhan oo isku duuban oo walaalo ah, anigu xaldoon baan ahay, xaqdoon ma ihiye, ayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed dooranaysa. Iimaankeeniyaa galay, waxtarkiisiyaan soo aragnay. Ma ku rabno Farmaajo, unama ka fadaano. Qarax waa ka dharagnay, waddo xiranaan ka dharagnay, Amxaaro ordaysaan ka dharagnay, diyaarado lasoo ridaan ka dharagnay, baaba aan ka dharagnay. Diyaaradihii Maraykankaad nagu saxiixday oo tiri hala duqeeyo meeshaad doontiin duqeeya. Cadaawadda iyo xumaanta aad Soomaali u qabta, Farmaajo, maalinka maanta ana caruurtiibaa magaca Shabaabnimo lagu laynayaa. Shabaabna lama taabto, adaa u taliyaba, Farmaajo. Oo Mukhtaar Robow oo Shabaab 5 sano iyo 7 bilood la dagaalamayo oo Raxween oo dhan ay ku kalsoon tahay ayaad kasoo afduubatay si wadooyinka Xudur iyo Afgooye iyo adduunkan oo dhan uu u xirxirnaado ay Raxween u baaba'do. Farmaajo, dagaal qabiil baa kaa buuxa, Mareexaan baana miisaankaagu ku go-ay. Wax ka sarreeyana ma taqaanid, wax ka hooseeyana ma taqaanid, geesahana iskama fiirisid. Farmaajo, una Mareexaan ma fadaana, qabiil ma fadaana, qowmiyadda ee ku tabi. Sheekh Shariif Sheekh Axmeda fadaana. Caloosha hooyo walboo Soomaaliya maanta oo joogto magaalada Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmeda ka guuxaya. Taangi Amxaariya qax ma rabno. Muqdishona Hawiye ma degano. Haddii lagugu sheekeeyo Soomaaligiiyow waxaa lala dagaalamaya Abgaal Cismaan oo Abgaal iyo Amxaara layska horkeena, war Muqdisho Abgaalbaba jooge, annagoo dhanaa joogne. War ma qabiil ka maqan baa jira magaalada Muqdisho? War ma reeraan maanta Muqdisho ku noolayn baa jira? 5 milyan koraan u dhaafnay dadka Muqdisho noo degan, ma qabiil baa? Haddaba Soomaalinimaana deeqda. Sadkeenna waa calanka buluuga ah, samaheennu waa doorasho, sarreeyaheennuna waa Sheekh Shariif. Intaasay Soomaali isku raacday. Markaa ha dhegaysan Hana yeelin, dhagahana ha u laalaadinin. Islaan waalan oo la yidhi bax Daarooday, Daarooday Facebook ka soo dheh. Waxay rabta inay dhidhintaan waa Daarood. Waxay rabta in Hawiye iyo Daarood iyo Raxaween iyo hebelo isa soo raaca naag dhahaysaan maqlayo. Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo kaleo dhan iyo qowmiyadihii tiri isa soo raaca oo Daarood ku duulaama. Aniga Daarood ah ku leedahay. No, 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 anaa Daarood ah. In this case anigu dhimasho uma quuro abtiyaashay. Weliba dhiigoodu inuu ku baxo gardarro ma rabo, mana rabo abtiyaashay inay Soomaali kala dilaan annagoo Amxaariya, Al-Shabaab iyo diyuusiin isku kaayo kor haysato. Ma ogolaanayno. So in this case anigaa Soomaali ah, anigaa Daarooda, anigaa Raxaween ah, anigaa Hawiye ah, anaa cid walba ah. Iimaankeenuna waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagaan raacayna. War aniga amaa maanta Hawiye ah? War ama aniga Abgaal ah? Amaan Abgaal Cusmaan ah? Maya, Abgaal laftigiisa ana dagaal kula jira, laakiina meesha ku jirto war yaa shubi jiray, war yaa badbaadin kara, war yaana soo dib qaban kara markay taagan tahay. Fiiri, any Somali hero ayaad u baahan tahay. Nin kasta oo Soomaaliya oo waxgal ah ayaad maalinkaas u baahan tahay. War Mukhtaar Robow muxuu ku afduuban yahay? Waxaa maqlaya odaygii waalnaa ee ma aragtay ay ahaa Dabcasar oo leh madaxweyne Baydhabo u guur, oo Baydhabo hooyadii cunugeeda taangiga Amxaarada lagu dilayaa joogte, kuwii Mukhtaar Robow korkooda lagu afduubtayaa joogaane. Mukhtaar ma la liqaa marka Baydhabo loo soo guuraayo? Markuu Farmaajo magaalada Baydhabo salka la soo galaayo, muxuu damacsan yahay? Dee taangiga Amxaaraduu rabaa inuu Muqdisho ku weeraro oo malaayiinta Soomaali weyn ee Muqdisho joogtay la baabi'iyo. Soo marka malaayiinta Muqdisho joogto waa baabi'inaa aad dhahdid, Soomaali Baydhabo makaaga hare? Ilaan Baydhabo Amxaaro bartankeed kuma taalle, waa dhul Soomaaliyeed. War caqliga ha laga shaqaysiiyo. Waddanku wuu gelgelinayaa. Badbaaday Soomaali u baahan tahay. Badbaadadeennana maanta halka meel aan ka heli karnaay waa ninkaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagaa yaqaana sida Muqdisho loo xoreeyo, isagaa yaqaana sida Afgooye lug loogu tago, isagaana af yaqaana. Argagixisadan Villa Muqdisho dhex fadhida ee balaayada ah ee isku soo aruursatay, cidda maanta naga celin kartaay waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Farmaajo cid walbuu dulmiye. Sheekh Axmed Islaam uu lacag ku bixiyo si loo dilo. Cid walboo Soomaaliyuu necab yahay. Diyaaradaha ma aragtay wax rusheeya ee Maraykanka isagaa saxiixay oo yiri beeralayda Soomaalida hala rusheeyo. Wax uusan Farmaajo nagu samaynin ma jirto Soomaaliyeed. Maantana Muqdishaa gigla. 5taas malyan ayuu rabaa Farmaajo inuu doorashada xoog ugu soo noqdo darteed inuu dagaal geliyo, masaakiintu ay baaba'do, dumarkiiyo carruurtu ay baaba'aan. Ma yeeli karno. Annagu Soomaali baanu nahay. Waxaan daaran doonaa heestii Maandeeq. Maandeeq ayaynu daaranaynaa. Maandeeq len waa dhaxale, soo dhaxal ma aha Maandeeq. Magodho candhadii haye.
Waa maalin muran iyo makeekniyaale, waa maalin Ilaahay majeeye,
Wallahi billahi, annaga Maandeeq baana deeqda. Weligaaba Amxaara badnow, Farmaajo. Ha, midda kale, xaalka wuxuu kusii xun yahay iyadana ciidamadii magaalada Muqdisho divine baa lagu sameeyey, waa la qaybiyey. Hadduu fiirso, kan Ogaadeen waa Axmed Madow iisoo dirsaday, mushaar la'aan ha laga dhigo. Kan Abgal waa Sheekh Shariif, wax isku hala qabto. Kan Raxween waa Mukhtaar Roobow. Bab 20 iyo hodhodho nin oo saraakiishii Haramacad ahay uu Farmaajada marka hore sarkaal ka dhigay oo wada Raxaween ah, hadda holka fariisin iyo xabsi guri laga wada dhigay. Sabab Raxaween waayo yiri oo Farmaajo intee indareerta, intee injeeda Soomaali shal friijisay, intee injeeda. Madaxweyne ma aha, waa warlord, waa argagixiye Villa Muqdisho noo dhex fadhi, waana lagu dhibay. Laakiin social media annagaa joogno, cidnana kama qaadanayo. Abtiyaasha Daaroodnimo ha ku dagaalgaleen ee Soomaali Soomaali kale ha isku disho. No, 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 ma soconaysa taas. Shidaalka Ogaadeen ku jiraan wada leenahay. Wiilka Jabuuti jooga manager ka noqonayo. Beeraha iyo adduunka iyo dhaxalka iyo shidaalka ku jira Gaarisaan wada leenahay, beeraha Baydhabaan wada leenahay, Muqdishadii muraayadii dalka ahaydaan wada leenahay, hoygii fankii Hargeysaan wada leenahay. War maxaa Soomaali ka dhul yaalla? War maanta ma Soomaali maalin Amxaaro loo cajajuuba? Waa may, waa diidna, ma ogolin. Walaalaha Soomaaliyeed ee kililka shanaad isku dilaya meesha la yiraahdo ee Soomaali Galbeed, Sheeqaal reer awowgay iyo reer Cabdilo reer abtigay ahna, waxaan leeyahay war shidaalka yaan ladinku hoos cunin. Intii idinka laisku mashquuliyo oo Karanlo Oromo soo baabi'isay iyo maaragtay reer Cabdilihii ay Oromada soo baabi'isay, iyadoo Oromo Villa Muqdisho idinkaga taalinaysa, yaysan Oromo hubka iskugu kiindhiibin. Taasina taasaan ka leeyahay. War Soomaali waa Soomaali, cid Soomaalinimada wax ka sarreeya raadisa ama ka hooseeyana way waalataa. Waa cadow caloosha ka buka sida Farmaajo. Mana rabnaa annaga cadow caloosha ka buko. War maanta iyo xaaladaynu taagannahay, afarta beerijaha dabka nooga shidan yahay, daadadka ciyaalka naga laynayaan, qaraxu noo dheer yahay, Farmaajo kuma qaadi karno. Adigana inaad dagaal qabiilna gelisid oo social media nooga abaabushay Daarooday iyo Hawiye iyo Raxaween oo soo raaco kaalaya Daarood dile, ma yeelayna. Farmaajo, Daarood waa Soomaali, anigay abtiyaasha yihiin, anigay dhaleen, anigay dhiigay yihiin. Qof Daaroodana gardarro ku dhiman maayo, isaguna gardarro qof kaloo Soomaali ku dili maayo. Adiga iyo Amxaaradaada isla waasha. Marka Farmaajo, get lost with your fucking Amxaara leen ku leenahay. Marka tabar kuma hayno, waddanka dad baa leh, waana nool noolnahay. Jarar iyo Jileec, Mashunguli iyo May waa isla socona. Soomaalinimaanana deeqda. Sheekh Shariif Sheekh Axmedana doorashadaan dooranay, mana diidi kartid. Dadkii Soomaaliyeed baa doortay. Farmaajo, adoo qalin ku yimid tanki Amxaara kuma joogaysid abadan abaadiina, dalkana kuma baabi'inaysid. Wax kaloo haysid ma jiraan. Ciidamadii Soomaalida waad burburisay, waad kala cayrisay, waad ku tumatay, qabiil baad maaragtay caloosha gelisay, Sheekh Gacan baad keentay, Sheekh Maxamed Siyaad Baraad keentay, waa loo jooginaad keentay, Mukhtaar Robow gardar kugu afduuban yahay, Raxween agteeda weji kuma yaalo. Haddaa u malaysid Raxween dad wax iloobo, anoo miirana ka dhashay. Farmaajo iloobaysa 18 qof oo ay ku jiraan weliba 25 qof oo dhaawac marka laisku soo dardaro, meydadkana ay gabar umula noogu jirtay. Intaad Baydhaba timid aad nagu tiri Farmaajo doorashadii taariikhigeeda walaalaha Turkiga ka hirgeliyeen magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud taas Soomaali muusan quurin, oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaali muusan quurin, oo xataa Cabdullahi Yuusuf Amxaarada keenay noomuusan quurin haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba Farmaajo, ma adigaan taas kaa yeelnaa? Quurun kastaad noo quurtay, dalka waad burburisay, Soomaaliya waad dayacday, waadna duleysay. Aabahe waayeelaad gardarro Muqdisho.
Heesaysa waxay tiri dooni mayno iyaduna. Suba yaraan xusne, maxay tiri? Dooni mayno. Ya dooni maynadaas waxaa ku fiicneed inay kusoo darto Farmaajo, inay ku dartay ahayd, ilaa argagixiso ka mid yahay. Argagixiso noocay ugu xumayd waaye oo weliba qabyaalad ku waashee. Dooni mayno, annagu dooni mayno. Gabadhan baa tiri dooni mayno. Wallahi codka wax ku dhacay ma aqaano. Asoo toosan